Sheegow mataqaani la yidhaah dowladdii isku yara kaceen, Madiinow galay, 10 wiilow watay, 24 saac oo dagaalamayay, waa la soo qabtay asaga iyo ciidankiisiiba.
Yani Waa kaa.
Finally xabsigu ku dhex dhintay, ama ha la dilo ama ciil uu qaba ha u dhintay, xabsigu ku dhex dhintay finally intaa xukunkiisiiba la gaarin. Su-aasha aan ku weydiinayo, dad aan ka yarayn 40 qofaa ku dhintay maalmintii dhawadan hadda Xamar joogay.
Boqolkiiba boqol.
Aniga kula hadlaya, laba wiiftaa gasha daaqadayda, ninka guriga iskale xitaa dhibaatooyin aan ka gaaray gurigiisa aan deganaa. Dadka Soomaaliyeed ugu yaraan 60 qof waa dhaawacantay, hal qof oo loo soo xira maaragta?
Maya, maya.
Hadda Muqdishaa la wada jooga. Nimankii ciidankaas iyo hubkaas watay Hotel Jasiira degan yihiin, waa qabowsaayaan, naagaa u masaajayha. Fiiri, waddankan la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan.
Weliba
Wax allaala wixii la doonaa lagaa samaysan karaa. Macnaha haddaadan wax allaala waxaad doontid, haddaan meesha lagugu jirin, ceelka aan dad kuugu jirin. Xasan aa loo aan la dhihin Xasan ow waxaa wadid, waxaan ma is ognaanay adiga mana adiga isku dayayn eydi ku dhasho was haddaan la dhihin. Marka baasha fahan, baasha fahma, Camar yaan lagu qaldin. Qof haddii lagaa xirto, jawiga bedel, saa wax umale dowladnimo waxbaa ku raadin, shax kale wax ku goob, taasaan kuu sheegaani.
Haye.
Qof weligaa maaragta adiga aan la xukumin oon dowlad xukumin prison loo gudbinayo. Al-Shabaab waxaa la ii geeyey dadka Soomaaliyeed kala bargeeyey, diinta Allah iga saaro, nimanka maaragtay oo shuuta oo maalin kasta wareysaayo aan la ii geeyano.
Si fiican.
Hadda hal maalin la xirnayaa, subaxii dambena xabsiga dhexaan ku jiray. War adinka dhiladiina dhasha waa si canuga oroma u malaydeena la ilaa Xasan Sheekha teleefon lagu rooriyey. Maxaa qaldanalay? Waxaan waddan miyaa mase waa meel la isku baashaaloy? Mid xunoo dhuhuri ah oo qamriga istaagga ka caba oo jareera oo waxaan ku idhi wuxuu iska dhigaa mataqaan xariif dambi baaraha iska dhigaa no inaana fahansanin u maleeya. Ana wuxuu rabaa inuu iboojeeyo oo aan xanaaqon feer ku qabtuu rabaa. Markaasuu marna maxkamadda dabaqa ugu korreeya u geeya, marna dabaqa ugu hooseeya. Hore abi andhowr oo socdaa nabixiyaan idhi adi le hadaal caasirkii markay tahay oo farriyaha naab ka fuuleen, anna farriyaha naab iga fuuleen, isku agdaalnay oo yidhi nin ad xariif ma tiidno, ad xariif ma tiidno, biyo biyo ii dhiib waayno.
Si fiican.
Aniga ma adiga biyo biyo ku sii hayaan ku iri gaashi ku dhasho was yaa taadi gaariyaas la saaranaad tabiiciyaa ku iri meesha aad taqaanid nagey wax la dhaqaajiyo waay. Xarfaantii oo ahaayeen nin marka xariifa oo waxaan ku soo aaday qolyahan la yidhahdo mataqaanaa xeer ilaalinta. Ninkii yaa shakiyey ninkan yaa ula haraa heriidii inuu dhaho maxkamadan tuuryada iyo ka qor waxaantu waxay ahayd oo dhaa degdega dad mawlaayo dhah ninkan ma ninkan Gudoomiye, ninkan dowladdii dhammeed eber ka dhiga, taliyayaashii iyo dowladdii taliyayaal maahane dadka dhana caytama u dhaa, dadka dhowr dhabeeliyaal ka soo buuxiyo dhaa, dadka dhan soo xirxira.
Si fiican.
Maxuu ninkan gooniyu bi'iyey? Macnaa waxba caytama le maahan ahaa ii yeeran marka waxaa luuqa aan galo ii yeeray. War wuxuu dhahaa bayl qabsaniyo bayl dhigow dhaa 5000 haddii xataa dabiin aaweedi ama sargaal la imaa wiil ama xildhibaan la imaa banaankan aadniyo waxaan khiyaarigaa kuula imaan xariifkiyaaba ila shaqeeyaba. Macnaha kanna waxaa kabiixaaya ciddoodaan dubay moogta abgaalnimaa wada xariifkan dhuusada Laakiin abgaalnimadu inay wadda anaga og oo isfahansannahay aan waxaan taagana meel noo bixi.
Si fiican.
Aniga adiga xaa iga bedeli kartaa? Aan taagana dhaqaaji markaa socotid ma soconayo aniga. Xafiiskana soo geli uydaa waa baxnaa cabaar kabacdi katiinada iga fura, haddana waa igu xiraa, igu xiraan taagana baradana bixi dambi baara ahu taagan yahay isagu waxu baaraa. Aniga adiga maba ku aqaanaan ku irino. I'm not talking to you aan ku irino. Aniga lawyer la'aan maba hadlaba.
Waa saxanta.
Lawyer aan u baahnaan ku iri aniga maba kula hadlaaya baani waxaan ka jawaab habartaa ka jawaabayd aniga maba ahayn waxaa wadatay ee Iowa. Qofkaasaan madaxweyne u cayow hay adi miya? Maba aqaanba habartaa siilkeedii waayaan deganahay. Adiga markay waxay iga qoraan iyo waxay maxkamad igu geeyaan iyo waxay sheegaan ay waayeen, waxaa la yidhi odagan bal intuu ciidda iyo laga geeyhayo aan lugoyne aan geyno xabsiga dhex. Xabsiga dhexaan tegay, nin la jaraha meesha ugu tagay, waxaan aniga dhegeyso meeshaan kinin hurdeed horta isiyaan ku iri saan buuqaan iyo waxaanba isku dhaafiyo hal xabo nuuc meel aljabaab bili bili muu ahaa ma aqaan aan laqayno. Hal teleefonna waa dirsada bis waan seexday meeshaasaan joogaan dhahay xaaladaydan sidaa ula socda nabadna Allah hel yeelo. Telefoonkii isii ducaan idhi 24 sac galabaa lay soo xiray. Galabteedii kale aan xoogaa anoo caajis caajisaan soo kacay, arradaan fiifiish iridaaba askari taagan yahaaba, sabax gariiqanow sabax sabax. Habeenkii saxuurle waxaan ku soo kacay oo nimanka odayaasha ahu bacaaba lagu daadsaa badar no bacda mataqaan caadiga raashinka oo lagu keeno mataqa bac madowda. Aaba Saas meel inta loo saarto loo jeexo aad digsi gab lagu siisaa hilib ka buuxa no anoo indhaha isku hayaan habeenkii wax ka booboobano saan seexday.
Boqolkiiba boqol.
Galabtii markaan soo kacana soo baxaa la yidhi war heedda raggii lama ballamin be raggii aan la ballabo oo nimankii iswarsanno qaaran lambar ka soo qora. Aniga ma nin Arsenal ku xukumanaan labarkiisa waca hana fuustal iriya Gadaal ugu Waa kas hore u soo baxay, hore u soo baxay, baxray gelin dhahay walaalkey anaa madaxa ku socda haddaa meesha ka soo bax, because nin xukuman adigu ku xukumaa ma ogido.
Bismillah. 100% adigu kula taraaraxaba.
Anuu ila taraaraxa, anig dhib baan ka kaca, dhib baan ka cayntaa aniga marka.
Wallaahi.
Soomaaliya ina adeer qiyaaliya yaallo, beenaa taallo, wixii la rabaa lagaa samaysanaa, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan waaye. Aniga laakiin waxaan ku badbaada shacabka buuqooda, tolkiiyo markaa dee ila orday, laakiin gabadha camal sida loola dhaqmaa layla dhaqmi lahaa, ma fahan? Shacabkii toos ku wada shido yidhi, war ninkaan waa hadlaahay, maxuu inii dhibay dhiladiina dhasho wase oo dadkii oo dhan oo meel kasta codkaygii iyo video Facebook meel walba geeyey, ilaa odaygii lugaha qaroofnaa u gaaray aakhirkii. Waa meeshii adiga waa layga soo furdaashay. Marba marka haddaa bannaanka tagtid, maxkamadiisu waa soconayaa la yidhi, no, ma fahanta adi?
Waa
Bayl camal ay sheekadii u rogeen.
Waa sax, waa sax.
Baylkii markaa bannaanka 45 beri kabacdi maxkamad la keena, 45 beri kadib looyaraan dirsada baani. Looyarkii waxaan ku dhahay wax allaale waxay meeshaan nimankaan wadaan, xariifkii gubaarka buurnaaye goofleyda ahaana waxaa dhegsaara loo dhibay. Adiga fiiriyaa le, waa ku fahansanaye, adiga maxaa isku khala jiray macnaha? Adiga macnaha masheekadanaad keenta?
Sax.
Caadiya iska dhigaano, caadiya iska dhigano, xariifkan dowladda ka qaleeno haye uu ka qaleeyahay, waxaan ka salaa yiri, no, adiga inay been sheegayda qor, asaga laga qoraba inuu been iga sheegayo, waxa soo qorqoro oo feeg ahaayeen, xabad aysan ka jirin. Markaan ka saxiixdana aan diil xil 2 maalin kabacdina waa soo jeexday waxay maxkamadiina warqadayda waa ka wataano nadiif.
Adoo nadiif ah.
Yaa waa intaagana dameerkii Xasan Sheekha maaragtay, aniga warqadaydiina waa wataa, ogow, nadiif.
Wallah waa.
Nadiifka carabtaa yartaa. Marka waxaa qalday meesha ayadaa isku qallajiday. Waxaa la rabay qofkan qof ma dirin inay beel ku soo baxdo horta, markay bannaanka timaadana ay wax iska xallido, dadka kiisaskeeda haya ay balaayo daba dhigato la rabay oo ay la saa'irto, ilaa dadkan waa dad wada muqayiliin, marduuf qaadoo loo filaa ku filanba ninka dhan oo keyskeeda haya hal marduufaa ku filan.
Cunugta saaxiibo maalin dhaweedeeba fuusto hor la isku sii riixdaba ayadoo hadda xukuman oo
Carabta ayada xabsiga rabta ma aqaan waxay goobayde, ma anigu dadkaan jinno ma aqaan, shushumo ogaahniyo, ma ogtahay waxaan la aqoonay goobtaan, ma ogtahay Yurub iyo meel darabay ka fakaraan. Yurub xaa yaal?
Yurub waxa ma yaalaan. Hadda maalin dhaweedaba taliyaha jagboontiyada shabtire muuqaal iyo waxbaa hayaa iyo waa iisoo hanjabay iyo kufsi waxbay sheegtaba, haddeeba dhiiqa hor lasii gashay, ma fahanti?
Yaa iisoo hanjabay tiri taliyaha jagboontiyada?
Haa, taliyaha jagboontiyada iisoo hanjabay haddaa maalin micnaha oo already dhinac lagu
Yuu ahaa kaas yar Saleebaanow ahaabay kaase.
Ha.
Ma laga bedelay? Waa laga bedelaa umalaynaa taliya yar Saleebaanow ahay, no, laakiin kaasna masuguda waayo oo booliiska maaha.
Kaasaan ku Kaasaan ku Marka
Kaasna masuguda waa Saleebaan kana masuguda.
Gabadha marka haddii dhiiqa hor lasii gashay, ma fahanti? Marka kiiskeeda saa u malaynaa saaxiibo waa wax musalsal aan dhamaanin waa, ma fahanti?
Niyo haa, waxaas waxaan macno kuu noqonayn maxkamad lama hor keena, ma ogtahay, ood caddayna u hayn micnaha qodobo oo dee maxkamaddii wax boojaynaayo, waqtiga ka luminaayo, ma ogta? Shoodkadaa la aada, wixii macno kuu lahaa maxkamadda lala hor yimaadaa. Aniga gabar yaraa ahay, xaggaan ka dhacaa, waa dhuusa, waxba kaama qaadayso.
Gabadhana hadda
Adiga dembi haddaa gashay, dembi waa gashay, whatever you are, gabar ahaaw, nin ahaaw, yo crime haddaa gashay, crimeka waa kaama fujinayso waxa aad tahay, kaama bedelayso.
May gariqano hadda gabadha wax weyn.
Abgaal miya? Haa, Abgaal waa kaas kan booliiska waa Abgaal, haa, jagboontiyada waa Abgaal.
gabadha Gabadha hadda wax weyn maba lagu haysto.
Maya, laakiin way leeyihiin hadalladaas, laakiin beenteed maan.
Gariqano.
Gabadha anaa arka, wallahi anay isku dayay inay handadaan oo i cagajugleeyaan oo dowlad maxaa soo leedahay, maxaa saraakiisha caynay adi, waa la isxanaajinaa. Waryaa ow nahnahada hooyadiinka waseelmayow wada diif kale naftiina aad u dhima rabtiina. Waxaan ku idhi aniga candhuuftan tirada badan iga daaya, meeshaan noo wadiina geeya, runtaa loo sheegaano adiga. Laakiin one thing, weligaa Allah askartay ku qabato, actionkan qaado, tallaab ha qaadin.
Si fiican.
Gacan inaad qaadid oo dagaalantid oo ficil samaydid ha isku dayin, afka ka hadal, laakiin gacan ha qaadin. Gacan ma qaadda inaad dagaalanto, ma isku dayda, gacanna ma lagu hayaa baraada, gaws dambaa lagu jebina, gaws dambaa lagu jebina, lix ninaa kugu tumanay baraada.
Wallahi.
Ma garanaysaa?
Wallahi waa weliba hadda
Gabadha marka yartaa, gabadhan yartaa may dharcadda aana isku fahansannahay, aniga iguma saqajaamaan, aniga madaxdoodan isfahansannahay. Dharcadda waxa waaye raggaas nidaam gooniya, howl gooniya wataan, iskumaba saqajaanaba. Aniga ilmahan marya calastaahay foofoosha xune inaa lila waxa maaragtaadi booliiska noo ah in adeer ilaaha kugu dhahay maxkamadda shuute ceebayn dowladeed waaye. Askariyaa lasoo qabana suu u yaallo qaab darrada waxaa ka muuqda midaa markhaatiya oo leh howlgalka wax uga soo qabta, kan markhaatiga xataa fiiri, saas waay waxooda horor gudoomiye anagoo jagboonti joogna osow yarkaaru walaxow Mid bab ku yidhi, adiga adaaba dhimo rabee, mayd socdaa taa walaal, maxaa boolis noo noqotaa? Nafaqa u baahan tahay mataqaanaa, alaabaad waxa naftaa kaa dhici rabta. Innaa lillaah. Waa dad xaqiran, askaraa la iska noqaa. Dadka ay maxkamadda hor keenayaan say u yaallaan ma wada arag? Dad geeda geedo qeeq qaad tubaal ay ka soo baxaydo, laa ila naf aan lagu aamini karin inay amni sugaan iska dhaafay, xitaa carruurta ay dhaleen aan lagu aamini karin. Soomaalidu waxaan maqli jiray qof aan waxaraha loo dirsanay geela u dirsadaan. Walaalow, dhibka Soomaaliya haystay qayb ka tahay. Aniga meeshaas markaasaan ka quusta, askartiiyaan fiiri. Qoys kasta qofka ay soo habaaraan mataqaan Soomaaliya oo ay dhahaan orod naga tag walaalo, Ilaahay waxaan ka baryay meel ku dhimo darane, kaasaa askari qorta qoriga anta loo gadaa la yidhaha askarinimada aa ku dhimatid, orodna dhaaf.